Baa laga yaa la dhihi waa lagu sameeyey, waxaan maamulkaas ahayn baa lagu tilmaamay, wuxuusan dadka shacabku ahayn baa lagu tilmaamay, dadka qabiilku wuxuusan ahayn baa la dhihi. Laba qabiil waxaa lasku marinay, dad badan oo waxaa jira dhagxumo fara badan loo soo waxeeyo, waxaas looma joojinhayo. Marka tani tagtay oo waa tallaabsateen, waxaan leeyahay inay horay u socoto mooyeene hoosu dhac marnaba la yeeli mahayo. Horeyna maydan u yeelin, haddana qaadan maysiin. Waana arrinka ugu wanaagsan midnimadan iyo inaad dantiina oo keliya fiirsataan, dan kaleete oo lagu mashquulayeena jirin oo wax ka hooseeya Waqooyi Bari. Ninkii nala dhisan haya welcome, ninkii kaleete ee asagu dan kala watowna gacan bir aan iskaga kaa qabanaynaa sidii aan dadkii horete loogu qabtay. Ee hadafka anagu ahaa ma ahayn inay aan inaga isjijiidanno ama naloo taliya, ma ahayn. Annagu inaan tashanno, dowlad yeelanno, dad yeelanno, meeqaamka annaga annagu aan ku fadhino inaan anagu isgaraysanay. Ruux asagu markuu isgarto meeqaamka uu ku fadhiyo, markaasaan cadow kastoo dhan aan gafuurka ku dhufan karnaa. Marka ani waxaan leeyahay kolley goldoleelooyin fara badan way iska jiraan oo meel aan la isku dheganin ma jiro. Maamulada kaleeta waxa ka dhex jira haddii aad ogaan lahayd oo aad joogi lahayd oo daawan lahayd, waxaad dhihi lahayd war maamulka annagu waa maaragtay waaba xalaalba, wallaahi inaan iska kiilnahayn. Maamuladan hadda dowlad baan nahaydena haya, waxa ka dhex jira iyo xeeqdida ka dhex jira iyo uqdada ka dhex jirta iyo cadownimada ka jirta iyo qabiilnimada ka dhex jirta, intaasba way ka jirtaa. Qurunkan hadda lala ordayo dhan meel ayna ka jirin male. Maamul aan waxaas uuna oolin ma laha, ayna wasaqdaa oolin, qabyaaladaasu oolin, tuugnimadaa ayna oolin, dhacaasu uusan oolin, dil uusan oolin ma laha. Waxaan leeyahay halka ugu cadaaladsan ee maanta haddii la dhaho Soomaali say wax u wada dhisatay quruxnimadkeeda iyo maaragtay sinaanteeda iyo cadaaladdeeda haddii la dhaho waa Waqooyi Bari. Marka cidna ha ka yeelina, cid maaragtay idan daba fadhiisata mooyeene cidna inaydan hor fadhiisato ha yeelina. Sinaan baan ogolnahay, haddii sinaan la waayo inaad iga hooseysaan ogolahay, laakiinse inaad iga sarrayso ma ogoli. Hadafku kaasa noqdo, halkay maaragtay Waqooyi Bari higsanaysana kaas weeye. Anu ha noqoto dhihi maayo, wayba tahay ee halkaa un ha lagaga sii wado, ha lagu sii hayo. Marka aad baan idiin salaamahaya, ku dheeraadeen.
Waa mahadsantahay walaal.
Inaadeer macaana, waad mahadsan tahay. On olof baa tiri, on olof baanu nahay annagaaba aba. Anigan kula hadlayaa ka mid ahaayoo ah oo weli ah oo u taaganba.
Waa mahadsantahay walaal, aad u mahadsantihiin, thank you.
Marka
Siyaasiyaan siinaynaa ama Maxamed, soo dhawo walaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Islaantay waxaa ujeeda Yaasmiin ee eedaday ahayd iyo dhammaan dadka meesha ku jiray taliyaagdega aad baa u saray waa shaqaalaya Niciimo Ducaale. Horta dee qodobo badan baa la taabtay. Qodobka ugu horreeya raba inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka kan dadka noogu soo horreeya waxa weeyaan u baahan in laga qaado dheecaan ama DNA bal inay dadkeena yihiin dad cadow nagu ah, jiritaankeena aan rabin, habeen iyo maalin ka shaqaynaya xasaradeena iyo isku dirideenna iyo inay qabiil qabiil la isu caayaan iyo inay maamulkeena aflagaadeeyaan iyo inay dowladdeena quruxda badan aynu dhisanay inay u muuqan weydo oo ay had iyo goor ku hayaan waxba lama dhisin, waxba lama qaban, waynu baa'naa, waynu hooganaa. Maamul 3 sano jira oo cadow badan leh oo hareeraha la haysto oo dagaal ku furan yahay oo intaasoo wax qabtay ba haddana habeenii maa laga soo horjeedaa. Kuwaas marka iyaga waxa weye waxaan leenahay ciilkiina god la gala. Haddaynu mataqaana cirka soo taabana xataa waxaas uma muuqanayaan. Soomaalida waxay dhahdaan inay meel u caddayn meel ka madow. Kuwaas marka waa iska inaan u jawaabno xataa ma inaan iskaga aamusno, mana qancin karno. Maalin walba halkaas ooyayaan, bashadkiina lakuma darin, mataqaana dowladda federaalka nama aqoonsan, firdhiyi waa sideer. Si walba u qancisid, waraaqo walba aad tustid, tooda unba wacd wallahi ka tahay ma qancin kartid. Habeenii maalin waxaan isku daynaa inaan qancino, inaanu caddaymo tusno, inaanu dhahno war meel fiican baynu maranaa, war samir baa loo baahan yahay, war waa inaanu ku fikirno 10-ka sane soo socda xagee baynu gaari karnaa, war waxayna aynu adkaysanno, war horeynu ugu soo baanay dad cararaya oo Soomaali maanta dhibkaaba kumaynu jirnay. Soomaali oo bilaa maamula ayaynu inagu maamul dhisan oo waa tii la dhihi jiray Boocame one iyo Boocame two. Haddaynu beriga aynu samri lahayn, oonu berigaa dhulkeena joogi lahayn, oonu dowlad daadejin samayn lahayn, maanta Soomaaliya innagaa ka horeyn lahayn, maamulka Soomaaliya ugu gaamirsan baynu noqon lahayn. Marka waxaan samir bay u baahan tahay, ma rabaan halkaas ordayaan, waa ilma mulaaxo iyo ilma ciro weeyaan. Marka dadkaas waxa iyaga horta waqti badan kuma luminayno.
Midda labaad waxa weeyaan, haddaynu nahay reer waqooyi bari, inaynu inagu isku tashano. Mar walba qodobkaa waa ka hadlaa. Niciimo Ducaalena aad iyo aad baa uga mahad celina, walaasha qaali, iyaduna way ka hadashaa. Wax hayada laga sugo, wax laga sugo dad shisheeye ah oo markay rabaan kaa go'aya, oo shalay toole mise doraatay ahayd UN kuway bay hadleen, waxay dhaheen Soomaaliya waanu ku daalinay.
Maxamedo, wasiirka muxuu ah beeraha waa kaan dhageystay, codkeeni waa gaaray, waa kaa mashruuca ugu horeeyaaba laga dhigayaa, soo ma jeedi?
Waka, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay noo siyaadiyo.
Aamiin.
Marka waxa weeyaan inaynu inagu isku tashano, beeraheena aynu qodano, buuraheena wada dahab iyo macdan baa ka buuxay, wasaaradda macdantu ay cagacagafya soo gato, aynu ka shaqaysano. Waxay ku dhaanta male. Hadda UN kii xafiiskooda waxay dhahan waanu xidhanaa, Soomaaliya ma caawinayno. Shalay waadiga ogaayo dhowr bilood ka hor odaygii waalnaya Trump, hay'adda la dhihi jiray USAID ee Soomaaliya macaamunooyinka keeni jirtay, sida waxaan Soomaaliya waxay garanaysaa buskaldhiiqa iyo waxaas iyagaa keeni jiray. Albaabadaa la isugu laaba, waa la xidhay. Shirkadii VOA da ee mataqaana wararka soo dayn jirta waa la xidha. Adduunkii waxa weeyaan waa lasii kala fogaanaya. Waddan walba hadda wuxuu ku jiraa nafsi nafsi, waddan walba wuxuu ku jiraa anaaba taydu yaaban, taydaaba cuslaysa, cidaa caawinaya ma jiro. Haddaynu markaa Soomaalinahay, weliba inagu haddaynu nahay reer waqooyi bari, waxaa la rabaa inaynu isku tashanno. Haddaynan hadda isku tashan, heer waxaa la gaadhayaa xataa aynan helin dad qalabkaynu u baahannahay naga gada. Oo haddaynu cagacagaf iyo waxa u baahan in adduunkaba dhaho waxba idinka gadma hor nagata, annagaa u baahanay. Oo marka waxa weeye xaaladdu ay kugu adkaato. Marka hadda intaanba cunaqabatayn waxaasi soo bixin oo waddamadan xoogaagaa yara isku socodkaa iyo kala ganacsigaas uu jiro, waynaynu hadda ka faa'iidaysano, waa inaynu inagu isku tashanno, inaynu iska wax u qabsano, wax ku dhisano. Waddamadan Yurub iyo Maraykanka aad aragteen qurquruxda badan ee wada laamiga ah, berigii hore dadka waxay ku dhisan jireen iska wax u qabso. Dadka dhalinyarada baa la keeni jiray, waxaa la dhihi jiray maanta waa maalintii shaqada, iyagaa mataqaanaa isoo qabo dhigi jiray mataqaanaa sibidhka laamiga, wax walba iyagaa dhirta beeri jiray. Maantana waad aragteen. Marka dambena heer waxaa la gaadhay lacag lagu siiyo oo shirkada la sameeyo. Innaga markaa dhallinyaradeenna meelahaas ka hooganaysa ee ciyaarahan iyo waxaan loo dirsan ka sheekeynaya iyo siyaasadaan loo dirsan oo waxba aysan ka garanayn, waxaa wanaagsan in lagu shaqeeyo oo dowladdu ugu yaraan hal maalin ay tiraa: war maanta aan keen qashinka soo mataqaana magaalada qashinka ka gurnee, ama aan keen maanta aynu dhir beerne, ama aan keen maanta aynu mataqaana waddada hagaajinne. Laakiin waxaa moodaa inayna dadkeena xoogooda inayna ka faa'iidaysanayn, oo mataqaana xoog weyn aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay. Marka inaynu inagu isku tashanno waa waxa ugu muhiim, inaynu isku tashanno waa qodobka ugu muhiimsan, waa waxa ugu fiican. Waa Soomaalida waxay dhahdaa biyo farahagaa lagaga dhargaa. Mahmaah Chinese waxay dhihi jirtay mataqaanaa intaad qof siin lahayd kalluun, waxaa la siiyaa sida kalluunka loo soo dabto. Sababta haddaad kalluun siisid oo siisid oo siisid oo 50 sano kalluun siinaysid, dee waad dhiman kartaa, waxbaa kugu imaan kara, dan baad yeelan kartaa. Waxaa laga yaabaa ninkii meel badowba ku nool yahayba, laakiin ma yaqaano kalluunka sida loo soo dabto. Laakiin haddaad tirahdo war waa kan kalluunka, waxba anigu maanta bes baa kuu soo qaadaya, kalluunka ku siinayaa, kalluunka sidanaa loo dabtaa, qofkii uu kaa maarmaya, isagaa isku filnaanaya, kalluunka isagaa dabanaya, weligaa kuma baahnaanayo. Inaynu inagu isku filnaano, in warshado yaryar hadda iska mataqaana Soomaali oo dhan baaba lacag haysan, oo inaguna damaamul yar oo curdinayna, warshadaha waa aad bay qaaliyo, dhowr boqol oo milyan iyo waxbaa ku baxa iyo koronto fara badan iyo waxbay rabaan. Warshado yaryar oo mataqaana xataa cadceedda ku shaqeeya oo iska maaragtay laba qof shan qof ay ka shaqeeyaan waynu samayn karnaa, wax badanna kuma baxaya. Inaynu warshado yaryar xooga saarno, inaynu beeraheena u jehaysano, beeruhu waa waxa ugu muhiimsan, inaynu dahabkeenna iyo mataqaana dheemanteenna iyo waxa dhulkeena ku jira khayraadka Ilaahayna siiyey inaynu u jahaysano. Dad badan oo khubaraa baa jiro dadkeenu leeyihiin oo cilmiga geologiga iyo waxaa bartay dahabka iyo waxaas, inaynu dadkaa u yeedhano. Hadda intaa barnaamijyaa laga sameeyaa Boorame iyo dadka reer Boorame wax kale kuma noola, buuro dhaadheer bay leeyihiin. Nin walba subaxdii buurtaas uu jarmaada oo uu kala soo baxaa dahab iyo macdan iyo mataqaanaa wuxuu heli karaba oo ay lacaga badan ka faa'iida. Laakiin dadkan waxaa moodaa kuma baraarugsana waxaas, halkaasaa la iska fadhiyaa, waa la sheekaynayaa. Adduunka ma jirto lacag sidaba howlyaraan kugu soo gelisa. Marka inaynu inagu isku tashanno waa waxa ugu muhiimsan. Dadkaas horgalladana iyagana waxa weeye inaynu ka aamusno, meelahooda ha ka qaylqayliyeen, bisadu meelaheeda ha miraaftay dhihi jirtay eedadeen Saado Cali, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye. Inaynu dowladdeena taageerno, inaynu isku duubnideena iyo midnimadeena aynu xejisano. Horumarkaas midnimadeena aynu ku gaadhnay waad ogeedeen markii kala tafaraaruqa iyo dhibaatadu nagu jirtay saynu ahayn. Inaynu danteena dan walba ka hormarino. Wax marar badan baynu had iyo goor maaragtay dana kale aynu mataqaana dhibaatooyin fara badan noo soo gaadheen. Danta waqooyi bari xaggee bay ku jirtaa? Hadday ku jirto Talaabiib, adduunka waxay Soomaalida waxay ugu necabtahay Yuhuudda. Talaabiib hadday ku jirto danta Soomaali, dadka waqooyi bari inaynu mataqaana ka degno. Mar walba waqooyi bari danteedu maanta xaggee bay ka caddahay, maxay ku jirtaa? Waa inaynu ka fikirno. Marka aad iyo aad baan idin salaamay, waa mahadsantihiin.
Walaal, waa mahadsan tahay siyaasi, aad
Walaalay, gabadhaa la dhaho Naciimo Ducaalay.
Ku soco, walaal.
Waad mahadsantahay, thank you walaal. Waajib muqadasa wey in la hadlo, la difaaca dalka, la difaaca dadkan Soomaaliyeed. Dhaliil baana saaran annaga dhan. 35 sanaan dugaag dul hoganaynay, 35 sano. Dad naga caqli xun bini aadamka caalamka hata haddii loo sheego oo la dhaho tuuga intay meel nagu xaraysay meel noo sheegeen oo lambaro nagu dhejiyeen, aan 35 sana saa uga xaraysnay, wiiqda gabnay, because iyaga tuugada qabiilkay beeraan, zarac ma beeraan, agriculture ma yaqaanaan, tabaandha ma beeraan. Even xataa qof maanta siyaasiga ah oo millionska haysta haddii qol lagu xidho oo meel la geeyo, waa iska dhimanba. Xataa ma yaqaan caleenta in la cuni kara hadday baahi ku qabato. Iimaan la'aan iyo lacaga dollar unbay barteen. Ayaantanse anigu meelo badan baan bahasha ka ridayo. Anu nin waxaan ahay xoroobay mar hore, ka soo dhacay jeebkii koofiyad baclaha, ka soo dhacay jeebkii tuugga. Wax weyn ima gaarin markaan iska soo riday, waa niyadayda jaqiladaa i murxay, shaabadii laygu dhajiyey qabiilkana waa iska fujiyey. Shaqsi nool baan oo marka bini aadam oo xornimo ku dhashaan ahay, xornimo ku hadlaya. Alxamdu shukru lilah. Midaan u dadaalayna u ordaynana waa inay dadka taa gaaraan. Xoogaa qosolla waan ku yar dari, oday yar majaajilaysta aan ahay. Ayaan dhexdaaraa oday weyn, Ilaahay baa weyn, oo ree Waqooyi Bari aan meel ku sheekaysanay. Macnaa ku dhex jiraan islahaa, aabbahay buu la ekaa 80 sano, waa meelahan qurbaha. Macnaa ku dhex jiraan isla meel kafee aan fariisano, bal ii sheekee. Waxaan islaa waa darwiisho, wuxuu kaaga sheekaynay sayidkii iyo dadkan daraawiishta geesnimadoodii iyo Cali Dhuux Aadan iyo wax buu kaaga sheekeyn, Qamaan Bulxan iyo dad buu kaaga sheekeyn baa islahaa. Waa soo fariistay, wuxuu yii Firdhiye waa tuug. Anteena ay taagantay marka aniga dhii inte Firdhiya tuugan, adiga dhiigga igu karaa mogta. Ninkana waa nin igu weyn, aabbahay leeg. Wixiina waxaan macno lahay inuu yahaan arkay. Saaniyo hadda haddaad caydo wuu kaa didiyey, bal waraysoo nabar ku dhufo. Marka waxaan idhi, adeer, Firdhiye muxuu tuug ku yahay? Maya, waa saasoo, waa saasoo, waa saasoo. Suu u waday oo u ordayey yuu buulkii qabyaaladda, saddexdii buulee laga duminayay, maxay ahaydee, Waqooyi Bari, oo annagana aan rabno hadda saddexdaa buul ummadda Soomaaliyeed inaan duminno. Waayo buulkan horaan usoo aragno waqooyi ummadda la dhihi jiray markay Soomaali kala tagtay shantii gobol, markii ayaantii SNMta cadhaysneed oo dadku u yar dhimriyeen oo la war bal aan fiirina mudday ay lafa dhabarka ku siteen, waa kuwii bahashii Somalilantii shantii gobol ay dhaafi weyday SNM. Kor haddaad u akhrido, hoos haddaad u akhrido iidoor, midig haddaad u akhrido mujaahid, bidix haddaad u akhrisana dadkii wax kula lahaa cay, hadday hadlaana dil. Gacantooday ku dumiyeen marka odayaashii reesha bahasha. Okay, hadda marka annaga ma xishoonaynaa? Wallaahi ma xishoonaynaa, laad baan ridaynaa haddii la raba hana la tuuro. Dhulbahantaa soo haray waayaan waxaan ka hadlaya aniga. Dhulbahante horgalkaa ku badan, dowladna u dhismi mayso, because anigoo damiin ah ninka gabayga ciil iga keenay. Aniga qur-aanka markaan dhigan jiray damiin baan ahaa, waana carab la'ah, saddex xaraf ma karin. Dugsiga alif waxmale waa taqaanaan dee. Alif waxmale marka laga bilaabo wuu badan yahay, aan alif la kordhabay oo alif la waxbaa la marmaraa sida aayadaha qur-aanka oo kale. 2 sanaan dabka dul fadhiyay aniga, alif waxmale, damiinnimo iyo carab la'aan baan isku darsaday. Okay, dambaskaa la shidi jiro, anu reebaadiyaan ahaa. Marka gabadh baa igu soo hadhay yar aan karhay, yaa un agtayada un maalin walba lagu reebaa. Maalinta dambe nayaa, waa isku da' baan ahayn, nayaa aniga carabkana saddex baan kala ahay, waan carab la ahay, damiinnimana waa joogaa, dadkii aan qur-aanka isla bilownayna uufuu bay marayaan, maxaa ii dul fadhidaa aniga? Maxay bahashaan isku nacay? Ma garanayay tiri. Dabkii oo karayaan gacanta u geliyey, dugsigina waa layga saaro, waa lay dilay. Marka odaygii baa marka ninkii saa u damiinsanaabaa gabay baan u tiriyey. Marka odaygii saa ahaa horgalka ahaa, intaana gabayga u tirin baa markaan ogaanayay wuxuu aaminsan yahay, waxaa yidhi, saan u wadan la faguray, wuxuu yidhi, Maxamuud Garaad baa nala dhahaa. Haye. Dhulbahanta nimanka ugu laandheeraysan baan nahay. Haye. Waan badannahay laakiin ma aqoon.